Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti fayle guuladayaal dhigmaalyaalaha ka dhawaad barnaamijkii araysun wardareysan TV Warteelka Arlaadi saasata wadaad Warteelka Arlaadi maalin wel markale kuleeyo maalinta Jimaade anigoo door garoonsan guri doona un siin kayn waliba kumada horyaalka Sacuudiga iyo weliba war ulusa ku saaray wararka la xiriira xidiga Maxamed Salah. Barnaamijka ka guuli doona saasato ka dhigmaala doona. Sidoo kale Liverpool iyo go'aan ulusa ku saartay mustaqbalka tababaraha Arne Slot ee guuldarada ee Crystal Palace. Barnaamijka ka guuli doona saasato ka dhigmaala doona saasato Barcelona ayaa xaqiijiyay dhaawaca Pedri. Barnaamijka ka guuli doona saasato ka dhigmaala doona. Sidoo kale Bukayo Saka ayaa qiimay fursadaha Arsenal ka guuleysada korta Premier League xilli ciyaareedkan. Barnaamijka ka guuli doona saasato ka dhigmaala doona saasato Rodrigo Goes iyo ka hadalay wala sababay guuldarooyinka ugu dambeeyay ee Liverpool. Barnaamijka ka guuli doona saasato ka dhigmaala doona intaasantii korortiga guuli doona saasato ka dhigmaala doona. Barnaamijka dowga jaran waliba siin dareer sii doona anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhinaca camera in farsamay doona walaal Hamaadi ka dhawaada karo kaliyo fasan. Waayahay guulidii ligmaalayaal, waxaan isnaqdo fayl waa maalinimo Khamiisa taariikhdaniyada ka beeganta 30 Oktoobar sanadka 2025. Dantase baxayna qodobadii yaaro waxaan door goronay haddana ka dhawaad yoga fasan ka bilaaway horyaalka Sacuudiga iyo weliba go'aan uu soo saaray wararka la xiriiray deg Maxamed Salah. Wararka kooyaha Ingiriiska weliba sheegaan horyaalka Sacuudiga weli uu ka jira dadaal hoogan oo la kafadahay in Maxamed Salah iyadoo waqtiga dalabka loo gudbi ee Liverpool welina meele yaala sida soo goray wargeyska TBR Football. Sida Maxamed Salah weliba kumid ah deegaanka sare ee safadaha ee kooxaha ka dhisan South Premier League waliba la rumaysanya anta waryahankan reer Masar mar hore uu muujiyo mustaqbalkiisa waana xiisaha inta ka ciyaara gobolka Bariga Dhexe. Hagaagii hore heshiiska la kafadaa intuusa kabiira Sacuudiga waliba fashil waliba Maxamed Salah uu sayay Liverpool qandaraas taariikhi oo ka dhakaw ciyaaryahankan kuma sheerka badan ee kooxda Reds. Sikastaba haato waryaha Graham Billy TBR Football waliba uu xaqiijiyay suurtagalnimada heshiiska 2020 bedel gudbi karo dalabka cusub oo la sheegay intuu Salah uu gala doono isla heerka mushaarka Cristiano Ronaldo Al Nassr, taasoo noqon karta 150 milyan ee sanadkiiba. Haddii heshiiskan uu hirgala, Maxamed Salah waliba uu noqon doono mid kumida ciyaartoydanka mushaarka badan ee kubadda cagta caalamka. Dhinaca kale Liverpool iyo waliba go'aan uu soo saartay mustaqbalka Arne Slot ee guuldarada ee Crystal Palace. Kooxda Liverpool iyo meeliya ku saartay marhawaag sheegaan inta tababaraha ku dugdo doona shaqada Kureed markii kooxda guuldareysatay xiriir guulda xiriirka kulanka dambeeyay 3-0 Crystal Palace ka garaacday Anfield ciyaartay Carabao Cup. Liverpool waliba xatiyada kubadii li kulan toddoba ciyaareed inta dambeeyay waliba sidoo kale afar kulan Premier League guuldaro kala kulmeena, taasoo sheentay inta hoosan dhaaga booska toddobaad ee miiska horyaalka shalsareeyo iyadoo markaasi toddoba dhiboodka ka dambeeyay Arsenal hogaamiyaasha. Slot waliba uu sameeyay 10 isbeddel ee kulanka Carabao Cup markii la barbardhigay shaxda Brentford, taasoo sheentay inta dhalayaan Ilubsasato su'aalo ku saabsan qorshaha ciyaareed Ilubsasato xulashada ciyaartoyda. Waliba la xasuusan doona Slot Premier League isagaaday Liverpool xilli ciyaareedkii inka horey, taasoo weli siyaasa kalsooni amaba qiimo weyn uu ka sii wadi doona shaqada kooxda iyo waliba weli rumaysanta Slot uu xaaladan ku saaro karo kooxda, balse cadaadis ka hoogan si haddii natiijooyinka sidan ka dareera. Barcelona ayaa waliba xaqiijiday Pedri dhaawaca usagaba kooxda Barcelona waliba rasmi markaasi dhaawacay xidiga khadka dhaxa reer Spain ee Pedri dhaawacan usaadiri kaasoon markaasi ku jahmi muruga booda midig. War-saxaafadeedka kooxda saartay waliba la sheegay inta Pedri uu dareemahay xanuun anta laga guda jiray tababarkii ugu dambeeyay, taasoo markaasi sheentay baaritaano caafimaad ka sameeya Islin Hoji nooga dhaawac walisay. Natiijada baaritaankan iyo waliba muujiyase dhaawac intuusa qaba, inkastoo Barcelona ay dad rasmi markaasi in shaani muddada kulamada isku maqnaa doona. Si kastaba xaato wararka gudaha iyo waliba tilmaameen inta isku maqnaa kor dhowr toddobaad mid kumida kulamada muhiimka ee kooxda horyaalka Liga Saasato ee Champions League. Dhaawac Pedri waliba ee kooni jabka ee tababaraha kooxda Hansi Flick, maadaama uu siiyay ciyaaryahanka muhiimsan qorshayaalka kooxda xilli ciyaareedkan. Pedri waliba hore uusan ka dhaawamay ilaa muruga bali hore, taasoo markaasi sheentay inta taxdir leh lana tacaala xaaladiisa waa nin ku dheera dhaawac inta noqda. Taageerada Barcelona waliba muujiyeen walaa aadan dhaawaca isdaba rooga la hadadarasay hidigaha dayarka inuu markaasi rajeeyaan inta si degdeg markaasi waxaan qabsado doona samarkada uusan hankanagada garoomada. Bukayo Saka waliba uu qiimeeyay fursadaha Arsenal ka guuleysada korta Premier League xilli ciyaareedkan. Hidiga garabka ka ciyaara kooxda Arsenal Bukayo Saka iyo waliba si kalsooni leh uusan sheegay inta kooxda is diyaarin ay tahay xanaado horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan, uusan markaasi tilmaamay Arsenal inta dhako baratay qaadadii hore, isla markaana haddii ay leetahay xasilooni ibsasato isfaham buuda kooxda dhatiye.
Bukayo Saka waliba uu sheegay inta kooxdan uu hogaamiyo tababaraha Mikel Arteta si markaasi uusan ka diyaarsan tartanka, maadaama uu saxaysada ciyaartoy da'yar leh oo leh karti iyo lusasato way aragnimo leh oo markaasi ka saayansada wajaha koran kulamada adag. Waliba intaasi iska daray iyo midnimada iyo waliba siyaasadda isku duubnida kooxdan yeedata sarta guulaha ayaa ku diirtay bilowga xilli ciyaareedkan. Arsenal iyo waliba hato hogaankeeda hayto Real Premier League kureed ee sagaal kulan ciyaar waliba afar dhibood ka sareytay kooxda ka xigta ee Bournemouth. Taageerada kooxda waliba Drubio rajo weyn ku qabaan waan muujiyeen inta xilli ciyaareedkan sanado kor kaliya markale hana kulan horyaalka kureed ee muddo dheer iyo sugayeen. Muddada saddex xilli ciyaareed ee xiriiri Arsenal waliba si markaasi ka dhawaatay hanadada horyaalka, balse waliba ka dhamaystay kaalinta labaad ka sabaxaato. Kaasa kale surmaysan kooxda hadiyeeda xilli ee khibrad siyaasadda bisel ciyaareed oo yadan baahanta markaasi ka dhamaysatay shaqada bilowday waana angnoo toonka sareyta England markii xilli ciyaareedka gabagabo saaksa waliba soo inka dambeeyay ka baagay kooxda iyo siyaasadda taageerada inta sii wadaan midnimada iyo siyaasadda kalsoonida socona tilmaamay taageerada garoonka iyo siyaasadda dibadda qiimeyn ka qaadan guula Arsenal. Federico Chiesa waliba uu ka hadlay waliba uu sabay guuldarooyinka ugu dambeeyay Liverpool shantii weeraryahankan kooxda Liverpool Federico Chiesa waliba safar markaas uu ka hadlay xaaladda adag ee kooxdan ka sabtay toddobadii la dhaafi kureed ee markii Reds ee dulmida afar kulan xiriiri horyaalka Premier League. Chiesa waliba uu sheegay inta kooxdan iyada baaxanta inta ridanka nagata si degdeg markaas isla markaana muujida dabeecad iyo dagaalkii adkaa kaasa markii garoonka markaasi dhatida kooya. Xidigan reer Talyaani waliba uu garada inta guuldarooyinka daba roga ay saameyn weyn saameeyaan kalsoonida kooxda, balse waliba uu arfan ka adkaaya inta waqtiga lanka dhumin jab. Waliba run ahaantii uu sheegay natiijooyinka ugu dambeeyay maxayna ahaano ee unafadaani, laakiin kooxda iyo waliba iyada markaasi laakiin kooxda iyo waliba markaasi iyada leeta tayo sasato niyad oo la hakanada kora waa antoona is wada jir annaguna aan sa adagna ka shaqayno markaasi una hangnagna kalsoonida taageeraka iyo sii raacay. Isagona la hadlay waliba uu sheegay Liverpool mulumin halganka tartanka inkastoo dhibaac badan iyo waayan kulamada inka dambeeyay horyaalka welin waliba furana Premier League waa tartan adag oo koox walba waliba iyada la kulmaas waqti adag waliba aaminsanaa antu weli una awoodna antuuna reer markaasi hangnagna boosaska sare haddii uu joogto markaasi ciyaar iyo sii raacay. Tababaraha Liverpool iyo sidoo kale markaasi soo wajahay cadaadis iskii sii kordhay iyadoo markaasi jamaahiirta gaar iyo bilaabaan inta su'aalo iyo geliyaan ciyaareedka kooxda iyo siyaasadda doorashada ciyaartoyda ka saxaato. Federico Chiesa waliba difaaca ee macalinka soo sheegay markaasi mas'uuliyadda intan saarnayn hal qof oo kaliya, waliba dhammaanteen garabka intuuna saarno. Tababaraha waliba uu sameeyay kasta awooday guuliyo siyaasadda guuldaraba waa mas'uuliyad oo isu wada jira markaasi qof kasta aan matala raacay. Liverpool waliba rajayahay intii markaasi hidaanka nagata wadada guula kulanka higa ciyaari doonta kooxda Aston Villa. Waliba uu Federico Chiesa uu sheegay intii ciyaartoyda kale la ka dhiirigeliyo intii habanakan jawaab adag ee garoonka markaasi muujiyaan intii Liverpool weli ata kooxda dagaalamaasa ee koobka. Waayahay gulidayaal inta may bax kaaf meeradana barnaamijka aroos ngurdara San TV warteelka la sasato idaad warteelka laadi barnaamijka inta yar walba siin diraysahay anoo Bashiir Maxamed Cabdiraahim kaamrin farsamo ruux lamaadi barnaamijka barnaamij dib kulmaan waliba sun mutaway sidaas maana Allah. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.